Ma maqasheen? Gurigaa nagu dumiyey Dhulbahanta, ma maqasheen? Nimcaan gaab tuu nagu dhigay, ma maqasheen? Gurigaa nagu dumeeyaan intaa Dhulbahantana anaga meydkeenna ha noola soo qaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof leysaan u gaaban oo saan wax u galaya ani weligay ma arkin. Seediyo, annaga gidaarka baarliin baaban ku ahayn, guryaheennii iyo gabadheennii iyo hoosheennii baaban kugu martiqaadnaye. Adiga jini maa qabtaa, Seediyo? Kulaha Dhulbaanta camaansiir waay, camaansiir garac waay kan. Seedi, camaansiir maa noqone? Wiilkiina difaacda, wiilka waa la soo eriyey, wiilka waa la cusuriyeeyey, waa la iskugu tegay. Wiilka difaacda dhexda i xirnayd saan maa qacayga yeersiis. Wixii wiilaha aan dhalaynay, wixii howlahaa aan qabanaynay, Nimcaanow, wixii soo dhaweynahaa aanu kacayno fariisanaynay, camaasiiraana dhahdabe. Bismillaahi, ar adiyaa weji malihideeday. Waxaa dhahayay marka hore wiilkan Isaaq maxay u soo eryadeen? Ileen haddaan fahmay, no face no case inaa tahay. Ani laakiin xaraabaaba ka qaaday. Waxaa ku faraxsanahay laakiin, Nimcaanow, wejigaaga saxda ah oo caadiga ah oo runta ah inay ogaadeen Dhulbahantihii waanlaa oo jilbaysnaa, camaansiirtii, Dhulbahantihii camaansiirta ahayd. Waxaa ku faraxsanaa inay ogaadeen who you are. Dhulbahanto waxaa jiray, Nimcaanow, marka la yidhahdo Nimcaanaa saasay halkaa kugu dhageeyaa jiray. Now they know. Usoo qora Mr the people of Camaansiir, usoo qora Dhulbahantayaasha dhan, Camaansiir family usoo qora. Ayaan Bashiir guryahaan ugu dumeeyay annaga. No only in nalala guursaday, no only in maxaan dhihi rabaaye sheekada khataata ay marayso, waxaa nagu soo kordhay sheeka la yidhahda camaansiir. Hore noolama oran wiil gabadheenna qabo, hore noomuu oran camaansiir wey Dhulbaanta. Waa ware wixii taraag ahaa iyo wixii group home ahaa iyo wixii adduunyaha, camaansiir waaye. Anima seedigeena waaye. Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtid, walaasha iskuma hubtidaa la yidhaha. Seedigaha colaysan wiil afaraad le ama igu dhashaa intaan afka dheer kala fiiday. Waxaa la yidhi ayaan Bashir.